Khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanayd qofka muslimka ah nicmada ugu weyn oo Ilaahay siiyey inay tahay nicmat lislaam waaliimaan, nicmadaasina inay cadow leedahay, cadowgaas oo ah nicmadaas qofku inuu ka fidnoobo. Weliba mar kasta oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa laga sii fogaado oo aakhiru zamanku uu soo dhowaado, fitanku way badanayaan. Ilaahay diintiisa in laga fogaado way badanaysa. Dad diintiibaba ka baxayaan oo ka tegayaan, dadna diintooda ayaa nuqsaan badani gelaysa. Qofka in hawu joogte. Waqti waxaynu ku jirnaa aada iyo aada u adag, aakhiru zaman ah, ee fitan badani ay jiraan. Qof digtoon oo aada isu ilaalinaya, Ilaahayna uu ilaaliyey mooye, qof kale inuu ka fikadaa ay yartahay. Allah mustacaan. Fitanka jira waxaa ka mid a qofku inuu diintiiba ka tagaba, Ilaahay cibaadadiisii cid kale inuu la wadaajiyo, macaasidii waaweyneyd iyo kabaa'irtii in lagu dhaco. Maalkiibaa fitno ah sidaynu ognahay, oo dadkii in badan ay ku fidnaysan yihiin, oo xaaraan iyo xalaal aan loo kala eegayn. Maal ha la raadiyo uunbay taagan tahay dadka in badan ay u joogta. Dumarkii baa fitno ah, Allah mustacaan, oo in badan Ilaahay lagu caasinayo. Awlaaddii baa fitno ah, sida Qur-aankaba Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas madaxtinimadii baa fitno ah. Maanta weliba Soomaali meel xun ay la gaadhay in wej kasta lagu raadiyo xaraan iyo xalaal, been, khayaano, wax wasiilo ah oo lala harayaa ma jidho si kursigaa loo gaaro. Waynu ka warhayn, waa fitna aada moodid weliba Soomaalida inay si gaara fitna ugu sii tahay. Allah mustacaan. Fitna waxaa ah dadkii muslimiinta in laga adkaaday, wax diintooda iyo dhaqankooda akhlaaqdooda ka horjeeda in loo yeeriyo, in lagu khasbayo. Waxaa dhici kadha hal qof oo gaal ah, ama rag ama dumar ah, magaaladaas ummadda ay degan tahay inuu yimaado kumaankunka ah, isagoo isku dayaya dhaqankiisa iyo afkaar uu wato oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ka horjeeda oo aan diinta Ilaahay lidi ku ah inuu ku faafiyo, oo ku indha adagyahay, oo helaya fursadduu ku faafin lahaa. Cid odhanaysa war naga joogna aanay jirin oo laga baqayo. Waa fitna. Qur-aanka meelo badan baa Ilahay ku sheegay inaynu ku ducaysanno: Allahuma laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin. Ilaahay fitnaha nooga dhigin kuwa daalimiinta ah, macnaha ay naga adkaadaan oo ay gaaraan heer diinteenna ay naga fogayaan, amaba markay arkaan diintii saan uga tagnay, iyagoo ay yidhaahdaan diinta Islaamka hadday diin tahay dadkeedii baa ku dheganaan laha. Allah mustacaan. Fitanka aakhiru zamanku waa badan yihiin. Waxyaalaha innaga inoo gaara waxaa ka mid oo fitno noqotay qabaliyadii iyo casabiyadii, ilaa Ilaahay diintiisa in looga tago ay keentay, Ilaahay in lagu caasiyo, mabaadi'dii ummaddu ay lahayd, midnimadii iyo dowladnimadii in lagu burburiyo qabyaalo darteed. Meeshayna gaarsiisay waa ka warhayn. Fitankaas iyo kuwo kaloo badan ayaa qofka muslimka ah uu dhex taagan yahay. Xilka ina saarana muxuu yahay marka? Qof walbow diintaada ilaasho. Adoo keligaa ah ayaa Ilaahay lagu horgeynayaa. Ayaamahan yar wixii aada la timid ayaa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Fa amaa man dagaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Labadaa dariiq iyo labadaa jid ayaa mid ina sugaya. Allah mustacaan. Maadaama marka fitanku aakhiru zamanku ay badan yihiin, culimmadu markay eegeen nusuusta waxay ka soo dhex saareen war fitankaas sidee looga badbaadaya, asbaabaha ama maxaan ku yidhahda waxyaalaha qofku isaga ilaalin karaa maxay. Cudur ma jiro ilaabase Ilaahay dawuu usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Cudur bini aadamka ku dhacana waxaa ugu xun cudurka qofku diintiisa uu ka fidnoobo. Maxaa yeele cudurrada kale ee meel qofka la gaari mayaan, laakiin qofku hadduu diintiisa ka fidnoobo qabriguu la gelayaa, qiyaamada lagu soo saarayaa, ilaa ugu dambaynta ay suurto gasho Ama fitnadaas ay u keeni kadhaba naarta inuu ku galo, subxaana naartii inuu ku galo. Allah mustacaan. Waxyaalaha marka culimmadu ay ka warrameen markay nusuusta eegeen oo fitanka maanta jira la isaga ilaalin karo waxaa ka mid ah ducada Ilaahay in la badiyo ugu horeyn. Maxaa yeelay qof aan Ilaahay ilaalin isagu isma ilaalin karo. Salaad walba waxaa la ina baray inaynu Ilaahay weydiisanno xaqa iyo hanuunka Ilaahay inuu ku sugo. Ragcad walba ihdina asiraada almustaqiim ayaynu leenahay. Ilaahay oo jidka toosan nagu toosi, dadkii aada u nicmaysa ood raalliga ka noqotay jidkooda Ilaahu nagu toosi. Waxaa layna barayaa marna qofku inaanu isdhigan oo aanu odhan adigu waad fiican tahay, wadaad baa tahay, masaajidkaad ku jidhaa, khayr baa qabtaa, waka ah. Mar walba qofku inuu u cabsanayo diintiisa. Waynu soo marnay ducooyinkii nebiga waxaa ugu badnaa sala allahu calayhi wasalam, allahuma yaa muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinik. Nabiyullaahi Maxamed diinta isagaaba Ilaahay u aaminay, marna inuu ka fidnima suurtagal ma ahayn. Cidda la baraya mar walba inay Ilaahay weydiistaan diinta inuu ku sugo innaga wey. Caasimka labaad oo qofka fitanku isaga ilaalin kara waxaa weeye qofku diinta inuu ku dheganaado, inuu ku adag yahay. Ugu horeyn towxiidka, macnaha laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, qofku inuu aada ugu dhegan yahay kuna camal falayo oo shirki iska ilaalinayo, cibaadada Ilaahay cid kale inuu siiyo qofku iska ilaalinayo, bidacda iska ilaalinayo, qofku inuu ku dhegan yahay daliilka. Waxaan daliil ma looga hayaa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ah, taasaa qofku ku badbaadaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fitanka la isaga ilaalin karo kuwa ugu muhiimsan alcilmu, qofku inuu barto diinta, inuu barto. Qofaan wax aqoon oo qalbigiisu maran yahay, ciddii doonaa wax ku shuban kadhah, wixii la doonaa loo sheegi karaa. Laakiin qofku hadduu cilmi ku hubaysan yahay, qur-aankii buu yaqaanaa tafsiirkiisii, xadiiskii nebiguu yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam, fiqhigiibuu wax ka garanayaa, difaac adag buu haystaa, teed adag, dhufeys adag buu ku jiraa qofkaas. Marka diinta in la barto oo loo soo jeensado waxyaalaha ugu horreeya fitinka qofku isaga ilaalin karo ayay ka mid tahay. Qofku hadduu diinta Ilaahay jaahil ka yahay, cid walbaa cadow u ah, shaydaankiibaa cadow u ah, wuxuu doono ku shubanaya, naftiibaa meesha doonto la aadaysa, shayaadiintii insiga ayaa waxay doonaan ku samaynaya. Marka cilmiga shareecada in la barto la isku ilaaliyo lagama maarmaan wey. Dhinaca kale waxyaalaha fitanka la isaga ilaalinaya waxaa ka mid ah alcibaadatu waltaaca walcamal asaalix. Qofku mar walba inuu yahay qof ku dhex jira cibaadada iyo taacada. Hadba qofku inta uu masaajidda ka fogaado iyo goobaha khayrka ah ayuu Ilaahay ka fogaanaya oo khayrka ka fogaanaya. Jamaacadii qofku hadduu ka tago, sunnayaalkii uu ka tago, ama salaada ha noqdeen ama soonka ha noqdeen, cibaadaadka kaloo sunnaha ah, waajibaadka mararka qaarkood uu ka tago, qofkaasi xero baas buu galay, waa sii durkaya. Masaajidku dadka waa ilaaliya, Ilaahay daacadiisu ku ilaaliya, fitankuu ka ilaaliya. Marka in cibaadaadka iyo daacada Ilaahay la badiyo, xuska Ilaahay la xusayo, dembi dhaaf dalabka in badan Ilahay in loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo imaam Muslim uu warinayo, alcibaadatu fi lharj wa fii riwaayatin fi lfitna ka hijratin ilay. Waqtiga marka aakhiru zamanka la gaaro oo dadku islayntu ay badato, waqtigaa qofka Ilaahay caabudaya wuxuu ka dhigan yahay qof aniga ii soo hijrooday oo kale. Dadkii maka ka soo hijroonayay oo Madiine nabiga ugu soo hijroonaya calayhi salaatu wasalaam ayuu la mid yahay. Culimmadu waxay yidhahdeen qofkaas wuxuu la mid noqday waqtigaas waxaa badanaya qaflada dadka, in badan baa Ilaahay caasinaya, shubahaadkii iyo shahawaadkii baa la raacaya, cibaadada Ilahay baa laga mashquulaya. Qofka marka isagoo cibaadada Ilaahay ku dheganaada, qof nabiyullaahi Maxamed la jooga calayhi salaatu wasalaam oo u hijrooday ayuu ka dhigan yahay. Mar kale xadiis saxiixa nebigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli. War acmaasha kala hormara oo ku degdega intaysan imaan fitan sida habeenka gabaladiisu kale u madow.
Waqtigaa waxaa imaanaya buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu waa bariisto isagoo mu'min ah, isagoo gaal ahna qoraxdu u dhacdo, in uu galabaysto oo qoraxda ay u dhacdo isagoo mu'min ah, waaguna inuu u baryo isagoo gaal ah. Maxaa yeelay yabiicu diinahu bidunyaah, diintiisa iib ah. Hadduu adduunyo yar helo, madaxtinimuu helay, xooluu helay, magac buu helay, adduun hadduu wax yar ka helo, diintiisa waa ka dhaqaaqay. Waqtigaas intaydan gaarin, acmaasha ee saalixa ah waa la degdega buu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofku fitanka aakhir zamanka isaga ilaalin karo tarbiyatu nafsi cala aliimaan billahi wa bilyowmi alaakhir. Iimaanka qofku uu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awooddiisa, cadamadiisa, jalaalkiisa, Ilaahay inuu arkayo. In lam takun taraah fa inahu yaraak. Adigu haddaadan Ilaahay u jeedin, Ilaahay isagaa ku arkaya, ku muraaqabaynaya. Qofku mar walba awoodda Ilaahay iyo jalaalkiisu qofka qalbigiisa inay ku jirto. Yowm alaakhir saasoo kale. Qur-aanka maro badan baa waxaad arkaysa iyo nusuusta waxaa lagu xiraa wax badan oo khayr ah. Man kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir, lixdii arkuniyoo kale labadaasa gaar loo sheega. Maalinta qiyaamada qofku qalbigiisa inay ku jidho, inay jidho maalin qofka aan ka fogeyn oy ka xigto fiiftaas inay ka baxdo. Intaa wixii ka dambeeyana qofku wixii uu adduunkan ku camal falay lagu abaalmarinayo. Cadaaladda Ilaahay qofku uu hortegayo subxaanahu wa tacaala. Laba dariiq keliya inay u furan yihiin, imaa dariiqu ljanna wa imaa dariiqu nnaar. Maalintaas inay jidho qofku inuu mar walba qalbigiisa ku hayo, wuu is ilaalinaya qofku, marka taxadar badan buu samaynaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha fitanka lagaga badbaado ee alamru bilmacruuf waddacwatu ila Allah. Haddaad tidhaahdid aniga keliya diintayda Ilaahay ku caabudaya, masaajidkayga ku jiraya, waajibaadka la imaanaya, sunnayaalkii la imaanaya, muxaramaadka ka cararaya, laakiin dadkii kale aadan wanaaggana farin, xumaantana aadan ka reebin, oo weerar aadan qaadin, adaa lagu soo weeraraya, adigaa meeshaada lagugu imaanaya. Qofku marka waa laga maarmaan inuu ka qayb qaato alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waddanka munkar badan baa ka jira. Qofku qof walba majaalu munkarka ku inkiro, macruufkana uu ku furo, waa helaya. Maalin walba wax badan baa kusoo maraya inaad tahay qof u taagan wanaagga inaad fadhid, xumaanta inaad reebtid. Waad ogtihiin afarta shardiyo lagu badbaadayo oo Ilaahay uu ku dhaartay qofkaan laga helin khasaare inuu ku jiro adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid ahaa bacda aliimaani waalcamal asaalix watawaasaw bilxaqi. Waa kuwa xaqa isu dardaarma, dadka xaqa u dardaarma, waa dadka wanaaggana fara, xumaantana ka reeba. Haddaadan adigu tirada anaa isku koobnaanaya, adaa lagu imaanaya, munkarkana lagu farayaa, macruufkana lagaa reebaya. Laakiin haddii lagu og yahay inaad tahay qof shaqadaa u taagan, shayaadiinta iyo intuu ku adeegtaba waa kaa cararaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Diinta Ilaahay in lagu dheganaado, lagu sugnaado, nafta lagu ilaaliyo, wanaagga la faro, xumaantana la reebo, waxay keenaysaa qofka qalbigiisa diinta Ilaahay inuu ku hayo subxaanahu wa tacaala oo xaqa Ilaahay uu ku sugo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofku isaga ilaalin karo fitanka maanta jira alkhawfu min alfitani waalfiraaru minha. Soomaalida waxay tidhahdaa qofku wuxuu cadow u yaqaan ayuu ka cararaa. Haddaadan fitnaba inay jidhaba aadan dareensanayn, haddii fitnadii waa ku dhacaysa. Qofku digtooni waa inuu qabaa waqti adag oo fitan badan ay jiraan, oo qofka acdaa badan ay ku wajahan yihiin oo diintiisa la dagaalamaya, towxiidka neceb, Nabiyullahi Maxamed in la rumeeyo neceb calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka neceb inay jiraan, oo jecel mar walba qofka muslimka inay dhumiyaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, sida Ilahay inoo sheegay. Hadduusan qofku cadowga inuu jiro aanu ogeyn, dee waa fakiibuu ku dhacaya, waa laga adkaanaya. Qofku marka mar walba inuu cabsi ka qabo diintiisa inuu ka fidnooyo, markaasuu taxadaraya. Ibnu Abi Muleyka oo ahaa taabici waxaa laga wariyey inuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kullahum yakhsha annifaaqa calaa nafsi.
30 waxaan soo gaaray asxaabta nebiga ka mid ah, mid walba munaafiqnimuu ka baqaayay, naftiisa nifaaq buu uga baqaayay, warmaa munaafiq noqdaa. Haddee waa asxaabtii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, rususha Ilaahay ka gadaal khalqiga Ilaahay kuwii ugu fadliga badnaa weeye, saasay diintooda ugu baqaya. Marka qofku mar walba inuu diintiisa u baqayo, digtooni ay ku jidho, inuu is ilaalinayo, waxyaala lagu badbaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a maanta waxyaalaha lagu badbaadayo oo weliba aada muhiimka u ah imsaaku lisaan, qofku carabkiisa inuu ilaashado. Maanta waad ogtihiin baraha bulshada iyo Facebook iyo balaayo markay soo baxeen iyo TikTok, dad badan baa ku tegey. Ayaa naxaas waxaan arkay nin la yidhi wadaad baa dadku wacdihi jirayo, shiikh buu ahaayo, goortuu bahalkaa galay ayuu ku tegey. Maxaa yeelay wuxuu arkay baa la yidhi marka uu qoro waxaan Ilaahay raalli ka ahayn dad badan inay daawanayaan, dhaqaale badan baa lagu helaya, waa ku tegey. Afkaaga ka hayso bahalahaas. Qofku inuu carabkiisa ilaashado waxyaalaha qofku diintiisa uu ku ilaaliyo ayay ka mid tahay. Lakiin carabkaaga haddaad fasaxdid meel daran baad ka dhacaysa, waa kula fogaanaysaa marka dambe. Allah mustacaan. Waynu aragnay dadka baalaha tacaamulay oo dhaqanka ka dhigtay, ayaanta hore si degan buu kusoo gelaya, runtuu u badanayaa, beentu waa ku yar tahay, daacadnimadu u badanaya, ayaan ka dambaysa waa kan wuxuu doono qastayba, aan waxba ka gabanayn. Maxaa yeelay lacag baa u soconaysa, hadduusan been sheegin lacag heli mayo. Ayaan dhexas nin baa wuxuu igu yidhi dadka hal mar dadka aan laga cayda aan xumaanta laga filayn caaya, madaxduu caayaya, culimaduu caayaya, wanaag jiray buu wax ka sheegaya. Waxaa ku kalifaya waxaa jira waxa la yihahda kaakicin, Facebooka la kaakiciyo si dad badan usoo jeensadaan. Qofku wax dadka intibaahooda soo jeedinaya waa inuu sameeyo. Ayaa dhow dadka qaar u aragteen baan umalaynayaa mid leh waxaa la yidhi tabad iyo cabasa laguma tukan karo, nebigaa ka caroonaya. Mise hadhow wuxuu leeyahy waxa waxba kama jiraan, isagaa bilaabay, wuxuu rabaa dadku inay usoo jeensadaan saa inuu lacag ku helo. Marka carabka in la ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaalaha fitanka aakhiru zamanka la ysaga ilaalinayo. Waxaa ka mid ah dadka fitnada wada in laga hortago, ama gaala ha ahaade ama islaam ha sheeganayeen, inaad ka hortagtid guud ahaan iyo gaar ahaan. Maxaa yeele haddii loo aamuso dee fitnada bay kugu faafinaya, caqiida xumaa la faafinaya, ilxaadkii baa la faafinaya, bidac baa la faafinaya. Waxyaalaha ka socda internetyada waad arkaysaa, waa inaad ka hortagtaa. Xaq aad arkaysid ayaa baadil lagaaga dhigaya, baadil aad arkaysid baa xaq lagaaga dhigaya. Waa inaad la dagaalanta guud ahaan iyo gaar ahaanba. Dadka fitanka wada waa in laga hortagaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fitnada la ysaga ilaalin karo qur-aanka akhriskiisa qofku inuu badiyo. Qisaskii ambiyada ayuu arkayaa. Qur-aanku isaga haddii nuur ah oo qofka qalbigiisa sifaynaya oo ilaalinaya oo qofka qalbigiisa sugaya. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Qur-aanku waxyaalaha qofka suga kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Adiga Ilaahay kitaabkiisu inaad saaxiib tihiin, ugu yaraan maalintii intaad joogta wax kuwa inay jiraan, xisbi, jus, laba jus, wax joogtaa inay jiraan, qur-aanka wardi joogtaa inaad ku leedahay. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof ilaashan Ilaah idankiisa. Waxaa ka mid ah dadka xunxun in laga fogaado oo fadhigooda la iska ilaaliyo. Dadka xunxun haddaa dhaqan ka dhid inaad la fariisatid waa ku duufsanaya. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum ilaa man yukhaalilu. War qofka saaxiibtinimadaada iyo fadhigaaga u badanayo iska hubi, maxaa yeelay saamayn buu ku leeyahay. Soomaalida waa tayidhahan deriskaa mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darrow. Ha is odhanin waa iska adagta, cilmi baad leedahay, waa iska difaaci kadhaa. Maalin masuu xoogaa kugu dhibcinaya, maalin dambe waxaa laga yaabaa inaad wax kaga qanacdid. Waxaa ka mid ah taas waa lidkeeda dadka khayrka qaba, saalixiinta ah, Ilaahay yaqaan, cilmiga leh, cibaadada ku darsaday, Ilaahay ka cabsanaya, qofku inuu saaxiib ka dhigto. Waxyaala la isku ilaaliya bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku inaanu quusan. Maanto kale dadka qaarkiis waxaa laga inay yidhaahdaan adduunkan gaalaa qaaratay iyo naf iyo shaydaan, waxba lagama qaban karo, meel adag baa la gaaray, gurigaaga iska gal, waa kaa lama rabo. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto subxaanahu wa tacaala. Farajka iyo dhibaatadii jidha Ilahay inuu qaado, kurbooyinka Ilahay inuu qaado lagama quusto. Qofka ka quusta Ilahay naxariistiisa, arrintaasi qofka kufri bayba gaarsiin ka dhacdo, khatar wey. Waxaa ka mid ah Qofka wixii Ilaahay u qoray oo adduunkan Ilaahay uu kaaga qoray, ama dhibaato kugu dhacda ama risqi Ilaahay ku siiyey, qofku inuu ku qanaaco ku qabo. Fitnaka waxa ugu badan oo keena waxaa weeye hunguriga badan, hanqaltaag. Qof baa madax noqday, adiguna madax noqo. Hebel waa taajir, adiguna taajir noqo. Hebel magac buu leeyahay, adna ku qabso. Wixii Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah. Qofka liibaane waxa weeye qofkii Ilaahay qofkii soo islaamay oo muslima, xoogaa ku filana Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, intaasna qanaaco Ilaahay ku geliyey. Mar kale waatuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkan nabadku waa bariista, jirkiisa iyo caafimaada, maanta wuxuu cuni lahaa haysta, adduunkiiyo dhanba qofka in loo kulmiyo ka dhigan yahay. Waxa marka Ilaahay ku siiyey inaad ku qaneecaysan tahay, fidnaday kaa ilaalinaysa. Hanqaltaagga iyo meeshaa gaar waxyaabaha lagu fidnaba kuwa ugu badan weeye. Waxaa ka mid ah qofku toobad joogtaa inuu leeyahay. Naf iyo shaydaan baa ina la xiriira. Qofku inuu mar walba Ilaahay u noqonayo. Dembigu hadduu kaa dhaco, ha odhanin sawfa sawfa, waa toobad keeni doonta. Ka gaar intii goorgoor tahay, toobad nasuuxa la imow. Ugu dambayn, waxaasoo dhan waxaa kulminaya mujaaharatu nafsi can alhawa, naftiisa qofku inuu ka adag yahay. Naftaada inaad ka adkaato oo aad ku ilaaliso wixii Ilahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilahay raalli ka ahayna qofku naftiisa inuu ka ilaaliyo.